Subxaan Allah, wax yar muuqaalkan ila daawo.
Qiso dhacday xaafadahanaga weliba ka dhacday, macruuf oo la yaqaano. Aabbo ayaa gabadhiisu jaamacadda dhiganaysay, si aad u dhib badan ayuu kaga bixinaya lacagta. Dakoorna waan ka sheekeeyey, meelo badanna waan ka sheegay. Biqadari raxmaan, jaamacadda adigu markay muddo un wado, dhexdhexda ay marayso, yaa maalin semesterkii 3da bilood ah lacagtiisii iyo tiri, "Aabba, waa loo baahan yahay." Odayguna markaas waxba gacanta kuma haynin. Dhowr jeer buu yidhi, "Aabba, bal u tagoo ku dheh iyagii maamulkii." Iyo wuxuu yidhi, "Aabba, waa idiin imaanayaa, imtixaanka angalo ee waa la soo wadaa lacagta, insha Allahu tacaala, fariin iga gaarsiin." Mar walba fariin bay keentay. Waxay tiri, "Aabba, may, way iga soo diideen, imtixaanka ma gelaya aabbo, ma gelaya imtixaanka, waa la ii soo diiday, berri taga imtixaan." Aad buu odaygii u walwalay. Wuxuu go'aansaday dee wuxuu markaas haysto, iyadoo hadduu wax haysto wuuba ka bixin lahaa ee waxbaa si ka ahaa. Wuxuu go'aansaday marka isagu inuu jaamacaddii tago oo maamulkii iyo nimankii iskala soo hadlo. Biqadri raxmaan, maalin buu jaamacaddii iska soo aaday odaygii. Jaamacaddii buu yimid, maamulkii buu la fariistay, gabadhiisa magaceeda oo saddexan buu sheegay. Cududaaro fara badan buu horta markii hore gudbistay oo niman yahow, haddee waxa weeyaan inaad xaaladda waddanka la socotaan baa fiican, oo waalid baa nahayo, intaasoo cunug baa wax dhigato, oo islaantii baa dhashay oo saanigato, bishaan waxba semesterkan hala iigu dibdhigo, gabadha imtixaanka ha ii gasho, insha Allahu tacaala marka imtixaanka laga baxo bil fulaan baan lacagta iska bixinaya. Ma xuma, haye, waa ilmaha gabadhaada waa tee? Heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel. Waa la baaray, 3 bilood gabadhaada maana arag bay dheh, lacagna umaaba aanaa soo dirin, ayadaanaaba 3 bilood arag. Ka warran waalidkaas, muxuu dareemi karaa xilliga la jooga iyo waqtiga la joogo? Waa gabar subax bay soo labisanaysay, imagine gare, gabar subax bay soo labisanaysay, baaburraac la soo siinayey, lacagtii jaamacadda usii dheer tahay, waalidkii saan ugu dhibaysa, weliba lacagtii jaamacadda saan ugu dhibaysa. Qofkaasoo kale Ilaahay daqiiqadahaas halkaas maalin laguma fashilin. Waxaad ogaataa ceeb walba markay fashilmayso, mar baa Alla asturay, mar labaad buu asturay, mar saddexaad buu asturay, xadkeeday goysay. Waa maruu Allah ugu talagalay inuu bannaanka dhigo arrinkan, laakiin Allah sataar waay, aad iyo aad buu wax u astura. Odaygii oday caaqilihu ahaa, nin deganna waa ahaa. Sidaydoo kale hadee asagoo burkiisii wata gurigii ma imaane. Gurigii markuu yimid afkiisoo xirtay, maca islaantii waxba lama wadaagin, maca hooyadii waxba lama wadaagin. Shib buu yiri, arrintiisii buu Alle u dhiibtay. Go'aan buu gaaray inuu horta arrintan kasal gaaro meeshay ku dhammaanayso. Aabbahaye, ka warran iskoolkii, wax nimankii wax jixin jixa ma kuu soo sameeyeen? Maya, maya, maya aabbo, berri baa ugu dambaysa, haddaa lacagtii aana dhiibin ma xaadiraya sabtida imtixaanka ah. Ha, insha Allah waxbaan u raadinayaa aabbo. Ma raba inuu tuhun geliyo mogta. Berri subaxa waagii baryey, sideedii baa habarta yaanyada kari xagga keena axsada gabadhii waa saka, wixii loo sameyn karaa loo sameeyey. Jaamacaddeed bay soo aad abraaceeda baa loo soo tuuray. Odaygiina markiiba kasoo daba dhaqaajiyey, baabuur buu wacday, baabuurkiiba fuulay. Lacagtay kuu soo saartaad ugu leedahay buu yidhi, gabadhaan yartaa maarag idabageli, meeshay martaba ila mari. Qof baabuur ku jira ma ciddaa garanaysa? Tartiibtiisu usoo dabagala. Marka BL bayba raacday, hadda bajaaj maysa qabsanin. BL kiiba duqi iska dabagalay, meeshuu istaaga waa istaagay, meeshuu istaaga waa istaagay. Meel magaalada Muqdisho ka mid ahay gabadhii kaga degta BL waa dhaqaajis, gaarigiina waa ka daba dhaqaajiyey. Jag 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 jag, guri bay gargaraacda. Odaygii waa ag taagan yahay. Gurigii baa laga furay, gurigii bay gashay. Wuxuu is yiri lacalla gurigan inaysan ahayn guriga ay rabtay oo ama ay wax ka soo qaadanayso ama qof ay iska soo raacayaan. Cabbaar buu meesha isku gaarigii ku dhex jiray, uusan ka soo bixinin meesha. Cabbaar adigu markuu 10 daqiiqa camal meeshii taagnaa yuu gaarigii iska fasaxay. Wuxuu yidhi, "Iska tag." Marka isagiina meel guriga geeskiisii ahuu fariistay. 20 daqiiqa ka badan cabbaar ah ayuu fadhiyey haddana meeshii, bal in wax ka soo baxaan oo dib ayadii usoo baxdo, ama jaamacad ha aada ama meel kale ha aade. Cidina waa ka soo bixi weyne. Wuxuu go'aansaday gurigii inuu garaaco, wax ka furaba iyo wuxuu kala kulmaba. Waa waalid, wax badan buu dareemayaa. Albaabkiibuu.
Ilaahay qadarta islaam baa ka furtay. Islaantii markay ka furtay odaygii marka seetiin iyo eedda guriga ayaa joogay midna muusa dhihine, wuu isku hantaatay, horay buu u galay. Horay markuu u galay waxa uga soo horeeya oo kasoo baxdaba waa gabadhiisii oo meel jikaa fadhida oo wax karinaysa, oo dharka ay qabtay intay iska bedeshay dhar yaroo guri kujooga qabta, waxna jarjarayso, jikadii ku jirta oo wax karinaysa. Yaa Allah, khudbasiradii miya? Ya waa bahasha ayada ahayd. Aabbo markay aragta balaaya ku aabbaysata, hore uga soo booday. Islaantii meesha taagnayd iyo adeer kaalama gabadhaad dhashay wax tiro, bannaanka uga soo baxay. Calaa kullin halkaasuu uga soo tegay gabadhii odaygii. Ka warrama gabadhaas, sharaf intee la-eg bay meeshaas kusii yeelan kartaa? Meeqay sii joogi kartaa? Maxay ku dhali kartaa? Mustaqbal intee ah? Yaa baasha ayadaaba isdhaantee. Midaan halka doolare duqwa laga soo qaadaya, xoogaagan jaamacadda laga soo qaadayaa, meesha ay ka jirto nolosheeda bal fiir.